Abaara 5:30 galabnimo ayaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxaa cisbitaalka guud ka kacay qaybo ka mid ah dab. Dabkaasi ayaa waxa uu gaadhay qaybaha kaydka oo uu yaalay cisbitaalka qalab kala duwanaa, waxaana goobtaasi soo gaadhay ciidanka dendemiska, ciidanka booliska gobolka Togdheer, taliyaha ciidanka booliska iyo weliba badhasaabka gobolka Togdheer. Waxaana dabkaasi in badan la tacaalay ciidanka dendemiska iyo ciidanka booliska, qaybo ka mid ah bulshada gobolka Togdheer oo si wada jira ula tacaalayay dabkaasi si aan ugu fidin cisbitaalka guud ee magaalada Burco. Xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Burco iyo qaar ka mid ah taliyayaasha saldhigyada magaalada Burco ayaa ka warbixiyey dabkaasi.
Waxa aynu joognaa caawa goobtii dhakhtarkii isbitaalkii guud ee Burco, International Burco Hospital, oo gubanaya muddo 2 saacadooda, oo runtii qadar Ilaahay ku dhaco dabkaas uu qabsaday. Waxaan halkan ku nimi gurmad fara badan oo aan aad iyo aad Ilaahay mahad ka sokow Allaha casaawajallaha dabka aanu xakamaynay oo aanu joojinay. Imika aragtaan in lagu guulaystay baktiintiisii, weliba meelaha halista ka gubtay, halkii mishiinadu yaaleen iyo halkii soolartu taallay. Waxaa gurmad fara badan sameeyey ciidamada demdemiska oo aan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqanno. Waxaa gurmad labaad oo maanta halbowlaha dalkaa sameeyey oo dhakhtarka badbaadiyey ciidanka amniga ee booliiska. Waa aragtaan iyo dadweynaha. Waa dabkii waynu xakamaynay, Ilaahay baa mahadle. Saaraha iminka oo la kala cadday aan qalab ahayn ma jiro, wax nolol ma jiro noolaay wixii aan qalab iyo material aan ahayn.
Cisbitaalkii guud ee gobolka Togdheer, halkaasoo galabta muddo dhoweed dab ka kacay. Insha Allah bidnillaahi kariim, Ilaahay waa nagu guulaysiiyey inaannu dabino. Annagu intaasu baanu idiin sheegi doonaa inaannu ku guulaysanay, goobtaana joognay una soo gurmadnay.
Kolley goobtan aanu joognaa waa cusbitalkii guud ee gobolka. Howlgal ballaadhan oo taliyaha qaybta ilaa iyo saraakiisha kale ee saldhigyada dhammaantay waa ku dhannahay, laakiin waxaan leenahay idinka laftigiinna howlgalka waa nala gasheen, aad baa u mahadsantihiin dhammaanteen. Garbaaynu is haysanaynaa waana wadaynaa.
Agaasimaha guud ee cisbitaalka Burco ayaa ka gaabsaday inuu ka hadlo dabkaasi ka dhashay cisbitaalka guud ee magaalada Burco ka kacay. Haba yaraatee dabkaasi ayaan wax khasaaraha ka dhalan marka laga reebo khasaare maaliyadeed. Dabkan ayaa lala tacaalayay muddo gaadhaysa 2 saacadood iyo dheeraad. Haba yaraatee la garan maayo sababta dabkan dhalisay. Waa Cabdirasaaq Koronto, telefishinka caalamiga ee Saab.